السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الإيمان والإسلام لا يرقى انتماؤك إلى بلد وأرض المنشأ، بل يصبح انتماؤك لكل ديار الإسلام في شرق الأرض وغربها.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
أهلها أهلك وحزنها حزنك، نصرها نصرك وخيرها خيرك. فسلام لكل أرض لله فيها ساجد، وسلام لكل أرض للخير فيها رائد، وسلام لكل أرض للحق فيها شاهد.
أما بعد. Walaalayaal, waa Ciise Maxamuud Aadan.
سلام شوقا لكل بلاد المسلمين.
Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha federaalka, dowladda federaalka, yacni Soomaaliya guud ahaan. Waxa weeyaan waa lugna faras ugu joogo, lugna baqal ugu joog miyaa la odhan jiray. Dee marna hoos baan usoo dhaadhacaynaa, marna kor waa inaan u baxnaa. Yani waa mushkiladii, waa mushkilad dhinac walba kaa haysata. Marka raalli ahaada, waxaan maanta rabaa inaan bal Soomaaliya guud ahaan ka hadlo, siiba arrimaha doorashada oo ah tan dhibta ugu weyneyna ka haysato. Maanta dhibta ugu weyn halkayna ka haysataa waxa weeye doorashadii. Mar kastoo wax la doorto, dad aan ku habboonayn xukunka ayaa maalin walba kugu soo baxaya. Sababtu waxay tahay ta cid kale hufta oo sidii dowladahan loo sameeyey, dowlad waliba iyadaa wixii gacanta ku haysata. Mid waliba maalintaa la doorto waxay ku tala gashaa inay afartaa sano khalaas waa dhammaatay, waa mid ay kursiga ku fadhiisteen, laakiin afarta dambena siday kusoo noqon lahaayeen unbay shaqadooda oo dhami tahay. Marka dee caqabad uun horle unbaa kaa hor imanaysa mar walba, waqti badanina waa luma, dalkii yacni waa dayacan yahay, ummaddii waa dayacan tahay, mu'aamaraad xoog leh oo dhinac walba ah bayna haysta. Dadkii Soomaaliyeed dad yacni sidaa u fekeraya oo dad maaragtay mustaqbalkooda waxaad moodaa inaanay danba ka lahayn oo ama aanayba garanayn. Waqtiga qabyaalad loogu yeedho layaa yaa tola ayaa reer hebelada waa cirkii dhulkay soo duminayaan, laakiin arrimahan yani mustaqbalkooda ku saabsan, mustaqbalka caruurtooda, dalkooda, yani khayraadkooda, yani shidan aba shidan danba kama laha inay khusayso ma moodi. Xataa dadka meelaha aqoonta leh ee yani intay wax sheegaan waa yar tahay runtii, intay wax sheegaan way yar tahay. In wax cusub nin soo kordhiya wuu yaryahay, wax cusub oo maaragtay tala ah soo jeediya waa yaryahay. Sidaa awgeed maanta waxaan jeclaystay anigu inaan ka hadlo ra'yigayga saan qabo xukunka, yacni doorashada saynu ku dooran karnaa dad hoggaan wanaagsan. Hoggaan wanaagsan sidee baynu ku dooran karnaa? Hoggaanka wanaagsan dad badan baa ka hadlay oo isaga hoggaanka dee waxa iyo shuruudaha laga doonaya iyo hore aynu maaragtay rag badan baa runtii ka hadlay, aad iyo aad culimada u badan ayaa ka hadlay. Marka iyada geli maayo, laakiin doorashada ugu wanaagsan ee aynu hadda sanadkan waa tii la isku qabtay doorashada, arrintii 4.5 iyo deegaanka iyo muddaynu ku jirnay. Aniga waxaan ahaa dadkii la socday Cabdiweli ee uu ku ballan furay. Runtii rajo weyn baan ka qabnay in lagu ciriiriyo arrinta halkaa, laakiin waxaad moodaa markii inuuna khiyaaneynayo oo dadkii si yar buu noogu gooyey. Deegaankuna taa deegaanku way ka wanaagsanayd runtii tan maanta la wado. Hase yeeshee arrinta maanta la wado oo doorashada tan hadda la go'aamiyey in lagu galo ee doorashada soo socota, horta qaab haddii loo eego ma xuma, dhinac haddii laga eegona dee waa waxba ma dhaanto kuwii hore. Kole adigu wax soo kordho oo dee dad badan inay wax doortaan oo hase yeeshee rajo badan kama qabo anigu taa laftigeeda. Dadkaa badani waxaa waa la bedeli karaa. Dadkan maadaama meeshii dad dhexdhexaad aanay jirin oo waxay maaragtay guddi dhexdhexaad ah, siiba guddigan doorashada waxay ahayd dee, laakiin madaxweynuhu baa mar walba iskala boodaya oo mar walba digriito, mar walba wax qabanayana dee ma aynu hayno. Marka guddiga doorashada waxay ahayd inay dhexdhexaad ahaato. Xisaabta mucaaradku ma ay samayn yani.
Markii hore intii hore dee waxaa haystay oo Xasan isagu wuxuu ku talagalay siduu kusoo noqon lahaa, mar walba si bareera siduu kusoo noqon lahaa buu isagu mar walba ka shaqaynaya. Laakiin waxaa dee halkaas soo gaarsiiyey ilaa inta arrinta soo gaarsiiyey maamulada, maamul goboleedyada ayaa ilaa halkaas soo gaarsiiyey. Dee maamulka Puntland iyo Jubbaland maamul ayaa halkaas soo gaarsiiyey dee in bal horta wax uun la bedelo. Iyaga horta halkaa waxba lama bedelin, sideedii baa arrinta oo ku shubasho toosa ayaa la samayn lahaa. Meeshay soo gaadhay ma xuma. Hase yeeshee waxaa jira arrimo xataa berigii hore markii lalahaa anigu Xasan Sheekh uu xukunka qabsaday, waxaa la yidhi dowladdan dowladda ku xigta waxay noqonaysaa qof iyo cod. Anigu arrinta qof iyo cod waa kasoo horjeeda, run ahaan aad baan uga soo horjeeda, suuragalna maaha waqti dheer Soomaaliya dadku waa inay dad yani waaqaca yaqaana ay yihiin, waaqaca ay ku jiraan yaqaana. Soomaalida waxaad moodaa inay iska unxun oo kuwa haddeer waxaaba ina sii waalay dee qoryahan dibadda ina kaga yimi oo kule waddankan joogo sidaasaa laga oo saasuu yahay oo saas maynihin. Waddankaad joogtid dhulkan waa Soomaaliya. Soomaaliya dhaqan gooni ay leedahay, diinteedu waa ka duwan yihiin waddamada aad joogtaan. Wax badan oo isku dhaqan miyihiin dadkan, yani bulshadeenu waa aad bay u kala fog tahay. Ma yani maaha inaad tiraahdo waxaa waddankan jooga sidan uu yahay, maaha. La, dimuqraadiyad baa adduunka dee layna ku khasbay. Dimuqraadiyaddu wax maaha mabda islaamiya maaha, laakiin waa layna ku khasbay. Adduunka reer galbeed bayna ku khasbay, adduunka islaamka o dhanna waa lagu khasbay. Okay, aan ba qaadano dimuqraadiyadda, laakiin dimuqraadiyadda aan ku dabaqo dhaqankayga, diintayda iyo ma habnololeedkayga aan ku dabaqo. Maaha inaan iska soo guursado siday ahayd tii Maraykanka ama tii Faransiiska ama tii Ingiriiska iyo wixii lamida inaan iska soo guursado maaha. La, waa inaan shaandheeya si aan iyagana u raaligeliyo. Bal kuwan qaylinaya reer galbeedkana waa dimuqraadiyadii wax walba dhinacooda kaaga iman, iyagana si aan u raaligeliyo, aniguna aanay wixii dhaqankayga uga bixin iyo diintaydi uga horin, waa inaan wixii shaandheeyaa bal hab macquula aan ka soo saara. Aniga waxay igu muuqataa qof iyo cod horta suuragal maaha, xataa 2020-ga noqon maayo wax suuragal. Dhibaatooyin horle buu keenaya, dhibaatooyin waynu soo marnay. Qof iyo cod waynu soo marnay, yani dowladihii 60-kii qof iyo cod baa la geli jiray, ase dhibaatada inoo keenay waynu ogey. Maanta berigaan wadaninima jirta, xoogaa wadaniyad yar baa dadka ku jirta, laakiin maanta tiima ma jirto. Intii yareyd wadaniyada waxa weeyaan musiibo inoola imanaya. Qof iyo cod musiibo inoola imanaya, waynu isku dilaynaa. Dhibaatooyin badan baa ka dhacay. Hadda waxaa gala doorasho qof iyo coda walaalaheen Somaliland, balse arrintaa inaan ku kadsoomi. Waxa weeyaan walaalaheen Somaliland mar hore isdili lahaayeen oo isku dili lahaayeen arrintaa, laakiin arrinta isku haysa waxa weeye mar allaale iyo marka ay isu soo diyaar garoobaan oo dee rabshada dhici doonto, waa la yidhahdaa war hooy, ictiraafkii baa wax yeelaysaa arrintaa wadan, ictiraafkii baa wax ku yeelaysaa, markaasa qof waliba isdejiya. Hadday arrintaas maanta rajada ay qabaan ay meesha ka bixi lahayd, way isdili lahaayeen. Marka aniga waxay ila tahay nidaamkan aynu maanta haysano horta waa nidaam haddii la hagaajiyo wanaagsanaan kara, laakiin inaynu wanaajino baynu u baahannahay oo aynu waafajino diinteenna. Reer galbeedkana ay noqoto doorashaa la gelaya, dee doorasha waa taas oo food baanu gelayna. Sidee baynu taas ugu horta islaamku mabda'an arrintana qof iyo cod waa kasoo horjeeda. Islaamku way khilaafsan tahay qof iyo cod, islaamnimada way khilaafsan tahay, mabda diinteena islaamka way khilaafsan tahay, waayo islaamku ma ogola qof walba inuu wax doorto. Qof walba dadka kiisa xun iyo kiisa wanaagsanaba inay wax doortaan ma ogola. Kiisa caqliga xun, kiisa faasiqa, kiisa waxaasoo dhan in qofkii madaxda ay doortaan islaamku ma ogola. Islaamku wuxuu ogol yahay dadka ay taladu ka goodo, waxgaradka ah, sida culimada, odayaasha, Dadka aqoon-yahanka ee diintooda lagu kalsoon yahay, dadkaas inay wax doortaan. Marka tan diintan inaynu waafajin karaynaa haddii arrintan sideedaa loo daayo, horta deegaan waa in loo rogaa. Yani se igala habboon waxa weeyaan, horta waa in deegaan laga dhiga. Okay, deegaan marka laga dhigo, horta arrinta 4.5 waa in meesha laga saaraa. Soomaalidu 4.5 male, dad cid 4.5 ma jirto. Waa in 4.5 meesha laga saara. Doorashadana sidan hadda la qorsheeyey oo ay dadkaa badani wax dooranayaan, ilaa iyo qofkii 50 qof ama ka badan ay dooranayso, waa inuu ahaadaa 50-kaa qofna dad la soo xulay oo ah waxgaradkii ummadda, culimadii, aqoon-yahankii. Sidaas ayuu ku wanaagsan yahay deegaan walba sidaa lagaga soo doorto. Waxaan jeclahay arrintaa inay dadku u kacaan, culimada inay ka hadasho. Culimadu waa inay caddeeyaan waxaanu inaanay ahayn qof iyo cod, yani dhibaatada inoo keenayso ka sokow, haddana diinta ay khilaafsan tahay. Culimadu waa inay dadka u caddeeyaan oo aanay la gaban. Marka ani waxaa la habboon inaynu wixii qorsheyno, qurxino doorashada taa hadda la qabtay maanta, yani asaas bay noqon kartaa. Sidaa wax lagu doorto muddo dheer inta ummaddu ay bislaanayso, bal qof iyo codkan iyo la doonayo iyo waqtiga la gaari karo oo ay ummaddu bislaan karto. Soomaadka waa in la gaaro. Waxaan hadda eeg tirada lasoo saaray ee la yidhi qorshaha qaranka iyo wax weeyaan, dadka heedihii baa la siiyey laaluush, judhiba Hargeysa iyo Muqdisho ay noqotay, halkaasaa labadaasaa dadkii loo badiyey. Wax caqligala maaha, waxaynu ku heshiinayno maaha. Waxaana laga yimaado waxa weeyaan deegaanka ayaa fiican. Deegaankana markaa lagu saleeyo sidaa qaabkan aan sheegay ee dadka waxgaradka ah ee ummadda yacni lagu kalsoon yahay, shahaadadooda lagu kalsoon yahay, inay ay qofka doortaan oo ay sidaa doorashadeenu sidaas ay ku fiican tahay. Runtii dad qaba baa jira oo inkastaanay sidaa xagga diinta iyo aanay ka marin, dad hore iga horreeyey baa jira doorashada qaabkooda waa qaab wanaagsan oo sidaa u sheegay, laakiin arrintan diinta ayaan anigu aan sheegay kuma ay darin. Marka waxaan rajeynaya war dadka Soomaaliyeed, war barnimo iyo war hala fekero. Waxaan yani meel in la iska keen wado maaha, in reer galbeed iska keen wado maaha, in marba dhinac laynoo jeediyo maaha. War waa inaynu inaku wax la nimaano oo khasiiba dadka dee maanta maaragtay la tuhmayo oo culimada iyo dadka waxbartay iyo waa inay yani war wax la yimaado. Warba ma ogola dowladahanu, ma ogola in la shiro oo aad isu timaadaan oo dad waxgarada isu yimaado, meelo qarsoodiya isugu taga, dibada isugu taga, wax soo saara, wax soo saara aad isku waafaqdaan Soomaaliya oo dhan, dadka inta is ogol oo Soomaaliya oo dhan ah isugu taga, talo loo dhan yahay. Hadda wax laga yaabaa iyadu hadday idin diido in caalamku idin yeelo oo idinka aqbalo. Xataa taladaasaa Soomaaliya ku soconaysa oo aan rabnaa in lagu socodsiiyo waddanka iyaga ayaan qaba. Sidaas ayaa ila habboon. Dee waana qof iyo ra'yigii in wax layska soo jeediyo waxay la tahay waa waajib, ama ha socoto ama yaanay socon. Taas ayaan anigu ku talin lahaa qaabka doorashada in aada looga fikiro. Xagga sida loo shaandhaynayo dadka madaxda ah laftigeedu waxay rabtaa dee guddigan doorashada oo guddi maaragtay dhexdhexaad ah. Cid walbay qaban karaan. Madaxweyne hadday dembi ka og yihiin waxay oran karaan laa, adiga ma suuragal maaha, ma soo geli kartid. Kuwo kale oo dembiile oo wadanka dembiilayaal wixii oo dhan, haddaba wixii oo dhan kuwii kunka goor dembiga galay baa hadda isu soo kaa taagaya madaxweyne u tartamay, mana helayaan. Marka dad wax kala shaandhayn karaa horta dadka qaar celin kara, wixii soo haraa marka ay tartan xaqa loo samayn karo. Qofka yani haddii dad macquula oo guddi wanaagsan oo heer qarana oo dad aqoon-yahan ku jiraan, wallahi inaanu Xasan Sheekh yimaadeen doorashadiiba waa soo baxeen, sababta waxay tahay waa qaban lahaayeen ama ma u lahayn Xasan. Yani ninaan weligiiba xafiis fadhiisan baa loo doortay madaxweyne, see loogu doortay? Macnaha khibrad waa inay jirtaa. Marka dee Ilaahay talada fiican hayna waafajiyo, saas ayay ila tahay. Insha Allah kulan dambo wacan. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.